Waa mid ka mida dhiilooyinka ugu waaweyn ee ay dhagaha bulshada Somaliland maqasho dhimashada aan haybta lahayn ee ka dhacda Laascaanood. Mar kasta waxaynu maqalnaa dilal qorshaysan oo ka dhaca gobolka Sool. Haddaba wa-ayo dadka lagu laayo Laascaanood? Maxay tahay ujeeddada dadkaasi loo laynayo? Waa maxayse sababta markaba gacanta loogu dhigo ciddii kiisdila ka geysata Boorama, Hargeysa ilaa Ceerigaabo, balse loogu guuldarraysto in lasoo qabto kuwa dadka ku laaya Laascaanood? Kusoo dhowaada xogo laga yaaba inaadan ka ogeyn dhibaatada Laascaanood ka taagan. Dilalka qorshaysan ee ay la daalaadhacaysa Laascaanood waa dhibaato halkaasi ka taagnayd 10kii sanno ee ugu dambeeyey. Markii ugu horraysay ee la maqlo dil qorshaysan waxay ahayd sannadii 2009kii, kadib markii si qorshaysan loo dilay jenaraalkii haystay qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Cismaan Afqurux, oo la dilay wakhtii uu marayay dhinaca bari ee magaalada meel u dhow Hotel Xamdi. Dilkii jenaraalka kadib waxaa caado noqotay in wakhtiyo kala duwan la maqlo dilal qorshaysan oo ay fulinayaan dadaan haybtooda la garanayn. Dad ku dhow 40 qof ayaa gudaha magaalada Laascaanood lagu dilay wixii ka dambeeyey sannadkii 2009kii, oo la qiyaaso inay tahay wakhtigii dhibaatadu soo bilaamatay. Haddaba waxaa muhiima inaan ogaano wa-ayo dadka Laascaanood lagu dilaa. Laascaanood waxaa lagu dilaa waa laba qolo oo keliya. Waxa weeye waa mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda gobolka iyo weliba dad ashkhaas gaara oo iyagu u dhaqdhaqaaqa ama Laascaanood kala shaqeeya dowladda Somaliland oo qadiyadda Somaliland magaalada dhexdeeda ka dhex iibiya. Laascaanood laguma dilo dad shacaba, haddii lagu dilana waxay noqotaa aanooyin beelood, taasna markaba xal baa laga gaadhaa. Balse dadka sabab la-aanta ugu dhintaa waxa weeye waa mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka dowladda la shaqeeya. Ilaa hadda dadka ugu tirada badan ee dhintay waxa weeye waa guddoomiyaal maxkamadaad, taliyayaal ciidan, isuduwayaal wasaare iyo hay-ado, waa dadkii dowladda markaasi la shaqeynayay. Tirada dadka Laascaanood si qorshaysan loogu dilay waxay ku dhowdahay 40 qof. Dadka ugu caansan ee debley aan haybtooda la garanaynin dishayna waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka Saleebaan Dheere, Ibraahim Axmed Shire, oo isna ahaa guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee ka dambeeyey, guddoomiyihii komishinka doorashooyinka gobolka Sool Ibraahim Labagole, xildhibaan Maxamed Axmed Aflahaar oo ka mid ahaa golaha deegaanka Laascaanood ahaana guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool, xildhibaan Cabdirasaaq Cardoofe oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ahaana xildhibaan gole deegaan oo degmada Laascaanood laga soo doorto, Maxamed Jeeri oo ahaa isuduwihii guddida qandaraasyada qaranka ee gobolka Sool, Cabdiqani Guhaad oo ahaa taliyihii ciidanka sirdoonka gobolka Sool, Maxamuud Maxamed Xirsi Asad oo isna ahaa markii la dilay taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka, Suxufi oo ahaa xeer ilaalinta booliska, Abgaalo oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka, Nuune oo ka tirsanaa ciidamada xuuraanka booliska, Dahbe Cilmi Dhuuto oo iyana ahayd sarkaal ka tirsan booliska Laascaanood, Cali Dhalaaye oo isna ahaa taliyihii CID da ee gobolka Sool, iyo Hadraawi Sanguub oo ahaa qofkii ugu dambeeyey Laascaanood lagu dilo, wakhtigana ka tirsanaa urur siyaasadeedka Waaberi, kana mid ahaa musharaxiintii doorashadii baarlamaanka u tartamay sannadkii hore ee aan ku guulaysan. Waxaa jira dhowr aragtiyood oo dadka xogogaalka ahi ku qeexaan asbaabta loo laynayo dadka la beegsado. Aragtida ugu culusi waxay sheegaysaa inay dadkan bartilmaameedsanayaan dhagarqabayaal diideen xasiloonnida iyo dowladnimada Laascaanood ka taaba qaaday wixii ka dambeeyey 2007dii. Sidoo kale waxaa jira aragti kale oo odhanaysa waa qorshe la yskaga horkeenayo bulshada Laascaanood iyo dowladooda. Dadka markaasi qaba adigu aragtidaasi odhanayso dadkan waxaa loo beegsanayaa waa Somalilaannimo darteed, in waxay deliishadaan dadkan la laynayo ama dhimanayaa waxay ka shaqayn jireen ama dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeysay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano labadii dil ee ka horreeyey marxuumkii ugu dambeeyey ee dhintay, xildhibaankii oo kale 2 cisho ka hor dhimashadiisii waxa uu ka khudbadeynayey, waxa uu socdaal ku maray deegaanka hawdka Laascaanood, Boocame ayuu ka khudbadeeyey. Wuxuu fariin u diray Puntland oo uga hanjabay inaanay taako ay leeyihiin aanay qabsan doonin. Waxa uu sheegay inuu dhulku yahay Somaliland. Fariimihii ugu adkaayo luuqadii ugu adkayd buu markaa Boocame kaga hadlay. 2 cisho kadib waxa uu kusoo noqday Laascaanood. Ugu dambeynna xildhibaankii Laascaanood ayaa lagu beegsaday, lagu dilay. Waxaa isna ka mid ah suduwihii guddida qandaraasyada Maxamed Jeeri oo ahaa wiil dhallinyaraa. Marka laga yimaado markaa mas-uuliyaddii uu qaranka u hayey, wuxuu ka mid ahaa dadka baraha bulshada sida weyn uga ololeeya qadiyadda Somaliland. Maalin ka hor Maxamed Jeeri dhimashadiisii waxa uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ee uu leeyahay qoraal uu kaga hadlayay SNM. Qoraalkaas waxa uu ku sheegay in nabadda iyo xasiloonida maanta Somaliland haysatee guud ahaan bulshada Somaliland ku wada nooshahay.
Ay sabab u ahayd markaa SNM oo xoreyntii dalka ay keentay ay saldhig u ahayd. Qoraalka markii uu baahiyey saameyn weyn buu Facebooka ku yeeshay. Reer Laascaanood iyo guud ahaan bulshada Somaliland aragtiyo kala duwan bay ka bixiyeen. Ugu dambaynna habeenkaasuu qoraalka qoray, habeenkii ku xigay Jeeri waa la toogtay oo halkaasuu ku dhintay. Kuma koobna ragoo keliya, xataa waxaa jira dumar la beegsaday oo markaasi dowladda la shaqaynayay. Waxaa ka mid ah Marwe Nadiifo oo iminka laga dhigay agaasimaha madaxtooyada Laascaanood iyo weliba ganacsato Ugaaso. Haweenkaas waa la toogtay, Laascaanood dhexdeeda lagu dhex toogtay, laakiin way ka badbaadeen xabadihii inkastoo ay haleeleen. Muddo lala tacaalayeyna nolosha markaasi baaqi ay kusii ahaadeen. Haweenka waxaa lagu xasuustaa Nadiif oo kale inay si weyn ay dowladda ula shaqayso oo ay ugu xidhan tahay, iminkana ay mas-uul ka tahay madaxtooyada Laascaanood ee madaxweynaha yufuuddu ay tagaan. Marka waxaas marka laysku geeyo ayay markaa u aaneeyaan in dadkan loo beegsanayo Somaliland darteed. Aragtida kale odhanaysa waa qorshe layskaga horkeenayo bulshada iyo dowladduna runtii waa aragti aad u xoogaysan. Waxaa muuqata in laysku bahalagelinayo bulshadii Laascaanood iyo markaasi dowladoodii iyo ciidankii, oo laleeyahay dowladdaa dadka laynaysa. Runtii xaqiiqada marka laga hadlana, dil walba oo Laascaanood ka dhaca dhibanaha koowaad waxaa ka noqota dowladda, waayo waxaa la dilaa mas-uul dowladda xil ka hayay ama qof kale oo muwaadina oo markaasi dowladda la shaqaynayay. Waxaa markaasi xaqiiqa ah, dhinankay doonta ha ka timaado, maamulada deriska ha ka timaado iyo cadow kaleba ha ka timaadee, in gacan weyn oo layskaga horkeenayo bulshada Laascaanood iyo dowladda Somaliland markaasi ay halkaasi ka jirto. Inta badan dadka weerarada qorshaysan lagu dilo waxaa lagu dhex toogtaa bartamaha magaalada Laascaanood iyo goobaha dadku ku badan yahay sida masaajidada. Dhagarqabayaasha ayaa la sheegaa inay goobta isaga cararaan iyaga oo aan ka baqayn shacab dabagala ama sheega. Aamuska bulshada arkaysay dilku waxa uu sababaa inay baxsadaan ka hor intaanay soo gaadhin ciidamada ammaanku goobta. Ciidamaduna ma helaan cid wax tixraaca ka siisa waxa dhacay. Dhinaca gobollada kale ee dalka, marka uu dhaco kiis dilah, waxaa markaba u suurta gasha ciidamada ammaanku in iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo qabtaan dhagarqabayaasha, balse tani suurtagalka maaha Laascaanood dhexdeeda. Su'aalo badan ayaa layska weydiiyaa sababta. Dad badan waxay isweydiinayeen waa maxay sababta haddii Hargeysa ay dhimasha ka dhacdo ama dil laga geysto ama Boorama ama Boorama ilaa Cerigaabo oon Laascaanood ku jirin gobolada kale ee Somaliland, waa maxay sababta ay ku qaadato marka 24 saacadood gudahood in lagu soo qabto, balse loogu guuldaraysto in gacan ku-dhiglayaasha Laascaanood dhexdeeda wax ku dila lagu soo qabto? Haddaba waxaa jirta aragti runtii xooggan oo odhanaysa Boorami maanta hadduu dil ka dhaco ama Burco ka dhaco ama Hargeysa ka dhaco, gacanku dhiigluhu kuma dhex dhuuman karo bulshada, waayo bulshada ayaa ciidankii ku hagaya oo wada shaqayn la leh. Marka ciidanku ay soo gaadhaan goobta, bartii uu maray, astaamihiisii ama hadday cid garanaysa, markiiba ciidankii baa loo gudbinayaa. Wada shaqaynta ay bulshadu la shaqaynayso ciidanka ayaa sababaysa marka 24 saacadood gudahood in gacan ku-dhiiglii lagu soo qabto. Laascaanood waxaa ka jirta qadiyad markaa taa ka duwan oo bulshadii iyo ciidankii markaas wada shaqayntaasi male. Waxaa laleeyahay wada shaqayn la'aantaas ayaa waxay keenaysaa ama saldhigu tahay inaan lasoo qabanin gacan ku-dhiiglayaashu ama ay si fudud ku baxsadaan. Tusaale ahaan, marka goobaha dadka lagu dilo Laascaanood ma jirto guri qof xaafadiisa loogu dhacay ama meel cidlaa laga helay. Waxaa lagu dilaa bartamaha faras magaalaha magaalada Laascaanood. Inta badanna weliba qof masaajid ka soo baxaya la dilaa marka salaada maqrib eriyadeeda. Haddaba markii halkaa dilku ka dhaco, gacan kudhiigli uu baxsanaya. Ciidankii markay yimaadaan waxaa laleeyahay dadkii ciidankii uma sheegayaan nimankii halkay mareen ama astaamahoodii ama hadday jirtaba cid garanaysay waxay ahaayeen. Wada shaqayn la'aantaas ayaa waxaa laleeyahay waxay sababaysaa ama saldhig u tahay in gacan kudhiiglayaasha, inkastoo qaarkood lasoo qabto, in intooda badani markaasi ay sidaa ku baxsadaan. Ciidankan markaa aanay laleeyahay shacabku lama shaqaynayo ee magaalada degani waa ciidan reer Laascaanooda. Waxaa jira ciidamada guud ee qaranka Somaliland ee xuduudaha ilaaliya, inta badan ma soo galaan magaalada Laascaanood maray xaaladu adkaato ama weerar weyn lasoo qaado maahaane. Magaalada waxaa degan markaa gacanta amnigeeda ku haya waa ciidankii booliska oo markaa uu taliye ka yahay nin lagu magacaabo Corneylo Cali Axmed Shire, oo horena walaalkii Ibraahim Axmed Shire loo dilay dabley hubaysanaan haybteeda la garanayn markaasi ay u dishay. Sidoo kale waxaa degan ciidamo militariya magaalada dhex degan uu hogaamiyo jenaraal lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Waa ciidamo markaa reer Laascaanooda oo birmad ahaan magaalada u deganoo Xaaladaha ka cuslaada markaa booliska xakameeya. Ciidamadaas iyo hadday yihiin booliska iyo hadday yihiin ciidamada militariga ee magaalada dhexdeeda ku sugan ee amniga guud ee magaalada gacanta ku haya ee wada shaqaynta bulshada la yeelan kari lahaa, waa ciidamo guud ahaan reer Laascaanooda. Haddaba ciidamada guud ee isku dhafka ee qaranka Somaliland ee guud ahaan ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan ama deegaamada kala duwani waxay ku sugan yihiin deegaanka dhanka bari magaalada Laascaanood. Waxay kaga sugan yihiin deegaanka Tukaraq ama degmada Tukaraq oo in ka badan 60 kilomitir u jirta Laascaanood. Waxay kulaalayaan markaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Soomaaliya, Puntland. Dhinaca galbeedna waxay kaga sugan yihiin degmada Oog ee gobolka Saraar oo iyana 80 kilomitir ku dhowaad u jirta Laascaanood, xagga galbeed ka xigta, oo taliska labaad ee ciidanka qaranku yahay. Marka ciidamada guuda qaranku ma soo galaan gudaha magaalada Laascaanood, laakiin ciidanka qaranka ee magaalada Laascaanood joogaa waa ciidamo military oo reer Laascaanooda iyo weliba ciidamadii markaas iyagu booliska ahaa. Dowladda dhinaceeda waxaa lagu eedaynayaa saddex qodob. Ka hore, waxaa si weyn loogu dhaliilayaa inay ku guuldaraysatay inay sugto ammaanka dadka la dilayo oo ah dadkii la shaqaynayay ee saamaynta ku lahaa dowladnimada. Qodobka labaad ee aan u suurtagelin waa inay ka hortagto qorshaha abaabulan ee layskaga horkeenayo bulshada gobolka iyo dowladooda. Waa mid khatar ku ah wada noolaanshaha. Sidoo kale, marka ay dhacaan mudaharaado guud ahaan Somaliland, waxaa dowladda lagu dhaliilaa sida ay mudaharaadadaasi u maamulaan iyo ficilada ay ciidamadu sameeyaan. Marka laga yimaado marka inay dowladdu awoodi weyday inay badbaadiso dadkeeda dhimanaya, waxayana lagu dhaliilaya laleeyahay mas-uuliyad weyn iskama saarto inay bulshadii magaalada xogogaal u noqoto oo ka war doonto ciddan isu bahalagelinaysa dowladdii iyo markaa shacabkii magaalada markaas iyagu deganaa. Haddii aad xog ka doonto bulshada, wax badan ayaad ogaanaysaa ama dadka reer Laascaanood markaas aad waraysato. Marka laakiin dunida ay ka dhacaan dhacdooyinkan oo kale, dhibaatooyinka waaweyn ee Laascaanood haysta waxaa ka mida waa maamulka gobolka oo u muuqda kuwa tamar yar amaba fadhiida, runtii loo odhan karo waa fadhiid sida dad badani ay ku eedeeyaan. Marka markay dunida ka dhacaan dhacdooyinka noocan oo kale ahi, mas-uuliyiinta amniga ama maamulka gobolka ee degmadaasi ee qaabilsanaa inay wax ilaaliyaan, markay ku guuldaraystaan inay nabadii iyo amnigii bulshada ilaaliyaan, way iscasilaan. Laakiin Afrikaanku sideedaba isma casilaan, balse dowladdii dhexe markaasi ayay waajib ku tahay inay tallaabo ka qaado oo Laascaanood loo dhiso maamul adag oo gobolka Sool bulshadeedii iyo markaa dowladdiina isku soo dhoweeya, sidoo kale kasbada kalsoonida dadkii markaasi reer Laascaanood, dhibaatada soo noqnoqotayna markaasi xal u yeesha. Waxyaabaha laleeyahay dhibaatada maanta Laascaanood ka taagan way soo dedejiyeen waxaa ka mid ah waxaa Laascaanood ka bilaamatay diiwaangelintii codbixiyaasha. Waxaa la filayay Laascaanood inay noqoto gobolka ugu badan ee ay sanadkan dadku iska diiwaangeliyaan. Waxaa la filayay halkaas, sida uu sheegay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Khataasho kasoo jeeda Sool, waxay filayeen inay Laascaanood markaa noqoto, si weynna waa loogu diyaargaroobay, goobta diiwaangelinta ugu badan ama codka ugu badan ee layska diiwaangeliyey Somaliya, maadaama gobolada kale hore layskaga diiwaangeliyey wax yaryar maahaane, laakiin Laascaanood waxaa la filayay inay noqoto gobolka ugu ballaadhan ee wanka qaaday isdiiwaangeliya. Waxa uu xalay mar warbaahinta Cabdirasaaq la hadlaya uu sheegay in wixiiba kala daateen oo dadkii dib loo kala markaa kala daadiyay. Waxay ku tusaysaa markaa in caqabadahan taagan ay tahay mid lagula dagaalamayo dowladdii, isla markaasna shacabkii iyo bulshadii laysku bahalagelinayo, una baahan in wax laga qabto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.